Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur, waa maalin Jimca, waa labadii bisha Safar. Ilaahay khayrkeeda ayna siiyo, aamiin, aamiin, aamiin. Cashirkan waxaan kusoo jeedinayaa barakada hadalka, hadalka fiican baan ka hadlaya. Maanta waa maalintii 242aad ee isku xigtay ayaan horta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hadalka kama hadlayo. Shalay tola waxa aan aniga iyo gabadh ag marnay maqaaxi Soomaali, xagga waa kulayl, way xagga horey fadhiyeen, ay qaylinayaan. Waa niman waaweyn, 60 jiro qaylinaya. Maasay tiri, "Ma is dhegeystaan?" Waxaan ku isma dhegeystaan. Sidaasuu ku tegaya gurigii, wuxuu soo haystay libax. Hadalka haddaad barato, da' kuma xidhna. 80 jir baad arkaysaan hadalka aqoon. Hadalka baro, waxaad ku baranaysaa inaad qalin buug qaato, macallin qabso, dadka hadalka yaqaana ka baro. Haddaad hadalka barato, albaabaa kuu furmay. Dadku waxay yidhahaan technology-ga ayaan baranaya. Technology-ga ugu fiican waa hadalka barto. Dumarka Soomaaliyeed hadalka ma yaqaanin, ragga hadalka ma yaqaanin, laakiin way baran karaan. Caruurta saas darteed waxa aan u qoray buugga la yidhaahdo Caruurta Soomaaliyeed sida maskaxda looga dhiso, si ay iyagoo yaryar ay hadalka u bartaan, sida fursad jumladda la isugu xidho, weeraha la isugu xidho, loo kala horreysiiyo qofka, marna dareenkiisa inta dareenee bini aadamku leeyahay loo dareensiiyo. Hadal gabigiisu waxa weeye bini aadamka in dareenkooda la bedelo oo loo bedelo waxa qofku uu doonayo. Marka buuggaad ka baranaysaa taas.